Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka lay gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad umahadsantihin, mahadcelintiin maahimid aanu ka daalayno. Asxaabteeda qaaliga qiimaha leh, waxaan doonayaa inaan isdul taagno, inaan ka wada warbixino shalay toole doorasho ka qabsoontay ee ismaamul goboleedka Puntland. Waxaan leeyahay horta Siciid Ismaaciil Deni oo ah madaxweynaha marka labaad la doortay ee loo doortay inuu hogaamiyo ismaamul goboleedka Puntland, waa hambalyeynaya. Horta waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa hambalyeynaya dhammaan qof kastoo taageersanaa shalay tole Deni. Wuxuu u guuleystay xildhibaan kaste oo markaasi isaga watina, guushii iyo limintii isaga raacday. Horta dhammaan waa hambalyeynaya. Sabab fara badan baa jirta oo dhalinyarada reer Somaliland, especially inta baraha bulshada isticmaasha, ay shalay tole soo qaadanayeen sawirada iyo muuqaalada Siciid Ismaaciil Deni oo ah madaxweynaha marka labaad loo doortay ismaamul goboleedka Puntland. Maxay tahay sababtu? Sababta waan xusi doonaa. Sidoo kale muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa Fihimo Quunje oo Master Diana miyaa la yidhaa, mise Master Foroblen, mise Master N Moji, waxaa la yidhaaba garan maayo. Ninkaasi iyadu in badan wadatay, campaigner u ahayd, oo afka dhulka loo daray, afka ciidda loo geliyey, iyana waan xusi doonaa. Reer Laascaanood maxay uga dhigan tahay in mar labaad la doorto Deni? Maxay uga dhigan tahay? Qodobkaa saddexaadna waa xusi doonaa. Hala soo dhawaado. Saddexdaa mawduuc baan rabaa inaan isdul taago. Waxa weeyaan, nin baa wuxuu lahaa gabay "Aan ooye albaabka ay xidhay". Gabaygaasi waxa uu ahaa gabay dhiila ah. Marka dhiila aad maqasho, waxa weeyaan gabay baroor diiqa. Marka qof kasta oo Asadiyaano watay, Catoosheero watay, iyo qof kasta oo markaasi kasoo horjeeday Danay, shalay toole waxaa ku dhacday "Aan ooye albaabka ii xidha, aan ooye albaabka ii xidha". Waa idinkan arkay ina Quunje oo ilmada hoos u qabaysa ilaa shalay toole, ilaa gelinkii dambe, ilaa maantadan aan idila hadlayo, meel jaan iyo cidhib ay dhigtay lama hayo, meel jaan iyo cidhib ay dhigtay lama hayo. Waa inan jab soo gaadhay, sidii ay moodeysay maaha, si kale ay noqotay. Iyada lagu wiirsan maayo, iyada lagu wiirsan maayo oo markaasi la odhan maayo ha lagu digto. Laakiin ta meesha taale waxa weeyaan isbeddel siyaasadeed bay doonayeen dhammaan dadkii mucaaridka ahaa ee Danay mucaaridka ku ahaa, laakiin way la gadoontay oo way isla rogtay. Siyaasadduna waxa weeyaan aamusnaan iyo habacsanaan, humble inuu qofku noqdo, uu xadaaradda iyo runtii siyaasadda u bislaado. Waxay ka dhigan tahay inuu Siciid Ismaaciil Danay oo kale yahay. Waa nin siyaasadda u bislaaday, waa nin humble ah, waa nin iska aamusan, waa nin afgaaban, laakiin siyaasadiisu iyo mididiisu qaabkay wax u jarayso aanu qof bini-aadan aanu dareemi karahay, aanu qof bini-aadan aanu dareemi karahay. Horta reer Puntland iyo dhammaan qofkii kastoo taageersanaa ee Danay waxaa leeyahay waad guuleysateen, shalay toole waad guuleysateen. Qodobkaasi waa qodobkii hambaliyada iyo siyaasaddu inaan ahayn qajajac iyo qori la qaato iyo allahu mustacaanay dhashiikayaal baa naga dhaca iyo laandheerayaal baanu nahay iyo waxaasi siyaasad maaha. Waa in wax laga bartaa Danay, waa in wax laga bartaa ninka kan. Dadyo baa markii hore waxay u campaign gareynayeen oy Diyaano iyo Atoosheeriya ay ka mid yihiin baa waxay u campaign gareynayeen in system xildhibaano ay madaxweynaha dooranayaan la sameeyo. Systemkan wuu kasoo horjeeday Siciid Ismaaciil Deni, in badan buu kasoo horjeeday. Maya, maya, maya. Ugu dambe waa ogolaaday. Way isla rogtay, way isla rogtay. Waryaa lahayn nin iyo codkii maa doonataan, ilma adeerayaal, waxbaa idinku dhacee. Waxaa igaga daran ninkii soo joog laga kari waayey, Soomaaliya tidhaa soo jiibsaa laga helayay, ninkii aynu cabaadkiisa iyo buuqiisa iyo qeyladiisa ka seexan weynay ee ahaa Asad Yaano, wuxuu helay saddex cod mise laba, saddex cod inuu helaan malaynaya, saddex cod inuu helay. Siciidow, sidaad fashay wax, sidaad wax yeeshay, 300,000 ee ka baxay oo saddexdaa xildhibaan kusoo nuugay, waxaan kaa baryayaa inaad u celiso adigu ninka ka si uu dhowrka bilood oo soo socda ugu tamariyo. Intaan kaga imaado Fiimo Quunjana, iyada hadalkeeda ku tuntuusan maayo. Waa inan libin laga helay, waa inan Libin laga helo iyadoo ku tuntuunsan maayo. Waxaa leeyahay in adeera gacaliso, nasiibkaa mar kale cugo, nasiibkaa mar kale cugo. Okay, maxay uga dhigan tahay inuu mar labaad soo baxo Siciid Ismaaciil Deni gobolka waktigan xaadirka ah, Somalilandna aan ku jirin, Puntlandna aan ku jirin, ismaamul goboleedkana ku hungoobay ee Laascaanood? Maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay in arax jab iyo, Allaahi mustacaane, baroor diiq dambe ay dib u dhigtaa. Ninka kan Siciid Ismaaciil Deni wuxuu laf dhuun gashay ku noqday gobolka Laascaanood. Dadku ma dareensana, reer Somaliland ma fahansana, reer koonfureedka oo Muqdisho iyo Soomaaliyana ma fahansana. Sababtaa idin fahansiinaya uu ugu noqday laf dhuun gashay waa qodobka koowaade: ma ogola in ismaamul goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ay Laascaanood noqoto. Siciid Ismaaciil Deni diyaar uma aha. Soomaad garan, ma ogola inay Soomaaliya ka mid noqoto oo yacni gobol hoos imaada oo ismaamul goboleed oo madax leh oo xildhibaano leh oo gaar oo halkaa taagan de oo gobolka SSC Khaatumo la idhaahda, ma ogola Siciid Ismaaciil Deni. Somaliland oo ma ogola inay kasii qayb ahaato oo Somaliland, Ilaahay baa run jecele, 45% waxbay la lahaayeen reer Somaliland oo waxbay nala cunayeen, waxbay nala cabayeen, saami qaybsi kasta oo dowladdu leedahay qayb bay ka ahaayeen. Marka xaqiiqda laga hadlo, indhaha aan la iska tirahayn, cashuurta Gebile iyo Maroodi Jeex iyo Sayil iyo Saaxil iyo Balligubadle ay ka qatan yihiin ba iyada la geenaya. Marka xaqiiqda laga hadlo, ilma adeeraya, runtaa laysku sheegaa, waxaan qariya anigu ma haye. Ay iyagu ka qatanaayeen oo kaabayaashii dhaqaale ee dal goboladaa laga soo qaaday baa iyada lagu dhisayey, iyada MCH lagu sameynayey, iskuulla lagu sameynayey, xarumo caafimaad laga hirgelinayey, wax walbay u baahdeen iyaga laga furyeelayay. Marka runta laga hadlo, tiina diyaaru maha Siciid Ismaaciil Deni. Wuxuu keliyaatu doonayaa inay ahaadaan maqaar saar hoos imaada Puntland oo isagu gacanta ku hayo, oo isagu gacanta ku hayo, qaabku doono u falo, qaabku doono ugu isticmaalo. Waa landlocked, waan wada ogsonahay Laascaanood waa landlocked, waxaa guban weeye, waa dhul cidla ah, beerasho kuma fiicna, bad male, xoolo dhaqata male, wax allaala wax ay leeyihiin gobolkaas haba yaraata ha weynaata ma jirto. Marka xaqiiqda laga hadlay, dee runta laysku sheegay, ilma adeerayaal. Marka waxa weeyaan, reer Laascaanoodow, halkii aad tegaysaan bal ilma adeerayaal idinku soo sheega. Anyway, biimelgudun ba isku yimaadaan tiimo quunje oo ooyeysa oo ilmada hoos u qabaysa, ala adagaayo adagaa wardayay baan maqli jiray. Ninkii wadaadkii waa kaa dabayshaday, isagoo oday ku diganaya buu yidhi: "Wardayay, wadaadkii waa kaa dabayshaday, wardayay, Laascaanood waa taa dabadeeda xafaayadii laga qaaday." War aad baad mahadsantay. Ma jecli videoga inaan ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Isla videoga xiga iyo walaalka Wardi Aadan oo idin leh: wardayay, Laascaanood dabadeedii baa muuqatay. Aad baan idin salaamaya.